Shir wada tashi iyo iskaashi oo u dhexeeyay Mudulood iyo Shiiqaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa ujeedka shirka in laga xaalo wixii dhib ahaa ee beelaha soo dhex maray, midnimana ay muujiyaan. Waxayna sheegeen dhammaan madax dhaqameedkii shirka ka hadlay in shirkan horudhac u yahay shirar kale. Maxamed Sheekh Cismaan, Doctor Cali Baashi iyo Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladdu adduunku maalinbuu meel buu marhaya. Marxaladda hadda uu marayo waxa weeye marxalad u baahan inta la heli karo dadka in laysku keeno si mataqaana waxqabadkooda uu u noqdo mid miro dhala. Iska dhaaf laba wada dhalatee, kulaan kula dhalan baa la rabaa inaad ku soo darto, aad ku soo bariso si mataqaanaa waxqabadkaagu quwaddaadu ay xoog u badato.
Isbahaysigan iyo sidii loo soo kabi lahaa wixii nagu baaqday muddadii dheerayd ee lagu baaqday. Waxaan ku soo gabagabayn allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Kulankaana insha Allahu kulan Ilaahay dartiisa iyo walaalayn iyo sida uu sheikh inoogu akhriyey, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka inuu noqdo kulan Ilaahay raalli ka yahay, kulan ummaddan danteeda ka shaqeeya. Ninna hadda colaad uma hayne, waxaan ka shaqaynaynaa un danaheenna. Marka
Mudulood iyo Sheekhaal loo begay wanaagga dhex yaalla oo ay ahaa jireen waa la wada ogyahay, laakiin waxaad moodaa waayihii dambe qalalaaskii waddanka ka dhacay in xoogaa la kala qaxay oo la kala fogaaday. Hadda Ilaahay mahaddiis waaye hadday walaalnimadooda garteen oo isku yimideen, oo haddii Alla kuu ron yahay ganacsatadii labada dhanba ay aada iyo aada seexi saareen.
Sidoo kale madasha kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, Senator Maxamuud Dufle iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Kulanka walaalaha Mudulood iyo Looboge oo runtii waa taariikh weyn, dadka xariiqayna runtii waa saan ugu mahadceliyey, waana runtii wax shir kaste ama kulan kastana waxaa loo baahan yahay gabagabadiisa in wax murtiyeed ama nuxur ama wax ku oolow ka soo baxo.
Laakiin waxaan rabaa kaliya inaan sheego sheeqaashu maysada ama waxa ay dheeraad ka ahay ummadda Soomaalida ay dheertahay, oo annagu Mudulood haddaan nahana inaan garanno ay waajib nagu tahay, Soomaalina aan u sheegayno oo annagaa dhahayno xerta kabiirkeedii aan nahay Soomaaliya unuhu gadaasheen kusoo faylay. Sheeqaal annagaa idin barayno waxay tahay loobiga wuxuu yahay annagaa barayno Soomaali annagaa naqaan.
Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qaba lahaa idinka qabateen, waxaan idinka rajaynaynaa 100% aan soo dhoweynaynaa. Dadkuna maxaa la dhihi jiray, gunugo geed kuma kulantaa la yidhaahdaa. Maanta gooshaan waxaa bilaaba shiiqaa loo bogay oo Mudulood ku soo dhoweeyey. Waxaan codsanaynaa marka annagoo middaan 100% soo dhoweynayna, garashadiina iyo maaragtay Ilahay idin waafajira ka turjumaynaa, beesha si wiilka aabbaheen dhalay uusan u tebin in shiiqaal loo bogo indhaha ah ama labeenta ah ay ka tagta shiiqaalka inteeda kale ama martiili intiisa kale. Waxaan codsanaynaa inaad dib iyadana u doontaan. Muduloodna waa idin garab gelaa, haddii wax jiraan waa u istaagaynaa, laakiin midnimadaas waxaan rabnaa in meesha in laga dabageeyo oo midaan lasoo raacsiiyo.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray Imaam Maxamuud Yuusuf.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo, midnimadayna tii jirto oo joogta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa cidduu wax ananka ganacsatay sukayna keentay iyo kan xoolahooda Allaha barakeeyo, owlaadooda baari lamada dhinacba, risaqooda waasac. Annankana Ilahay idankiisa kuwii tawfiiq ku talsho Allah nooga dhigo. Maantii hore dagaalay horseedi jiray, haddaase nabaday horseedeena nabadda kuwa horkaca Allah ka dhigo oo Mudulood iyo Shiiqaal eh. Intaasaan ku dacoyaa casir waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.